Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo xirayay wejiga koowaad ee mashruuca diiwaangelinta dadka Garowe, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada dowladda Puntland, isimada dhaqanka, duqa degmada Garowe, aqoon-yahano, guddoomiyaasha xaafadaha kala duwan ee Garowe iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ujeedka mashruucan diiwaangelinta dadka Garowe ayaa ahaa ururinta, kaydinta, ilaalinta iyo xaqiijinta macluumaadka shakhsi kasta oo ku nool Garowe, iyadoona la rabo in barnaamijkan la gaarsiiyo Soomaaliya oo dhan. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay ayaa bogaadiyey mashruucan lagu soo gabagabeeyey wejigiisa koowaad ee diiwaangelinta magaalada Garowe. Doctoresa Khadiija Cali Maxamuud oo hormuud ka ahayd mashruucan diiwaangelinta ayaa faahfaahin ka bixisay mashruucan ay muddada dheer soo wadeen.
Baad uga gudbaysaan inaad register garaysaan dad aan address lahayn, dad aadan garanaynin gurigay ku nool yihiin, dad aan street lahayn, dad aan garanayn inta qofay guriga ku degan yihiin? Sidee u register garaynaysaan? Marka waanu fadhiisanay, waanu fakernay, system baanu soo saarnay. Marka waxaanu fixed garaynaynaa dadkii ayagoo guryahooda jooga.
Duqa degmada Garowe Axmed Barre ayaa dhankiisa bogaadiyey mashruucan wejigiisa koowaad la soo gabagabeeyey.
Diiwaangelintu waxa weeye, adduunkan ma jirto meel aan waddamadan burburay oo Soomaaliya nooceeda ahayn oo aan qofka la aqoonsan oo aan la aqoon. Innaga hadda waxaynu joognaa qofka lama yaqaano, caddayn ma haysto, waddanka inuu dhashay ma cadda, dhaqdhaqaaqiisu waxba kuma xirna. Dad ajaanibi hadday inoo yimaadaan, innaga ina ka mid yihiin. Waxaynu u baahan nahay markaa qof walba uu leeyahay folio familio oo faamilkiisa iyo dadka uu ka kooban yahay iyo xogtiisao dhan la hayo, address uu leeyahay oo meeshuu degan yahay la ogaado, qofkaasi uu leeyahay tessera municipio ama ID card uu leeyahay oo qof ahaan loo yaqaano.
Dhanka kale, Suldaan Cabdulaahi Jeeni Cad oo ku hadlayay afka isimada dhaqanka ayaa mashruucan ku ammaanay cid walba oo isku daygaas wanaagsan samaysay.
Aad baan u soo dhoweynaynaa, waa horumar la taaban karo, geesinimo iyo karti dheeraaday muujiyeen. Titoorisaduna ammaan iyo sharaf bay mudan tahay.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay caawa kulankan qiimaha badan ee isugu kaa yeedhay Doctor Khadiijo, oo barnaamij aada u qurux badan oo wax badan ka taraya wasaarado badan oo ay ugu horeyso wasaaradda amniga, maadaama amnigu haddaana amni la helin bulshadu nolol jiri mayso.
Faa'iidada uu leeyahay mashruucan ayaa ah inuu siiyo aqoonsi sharci ah muwaadin kasta oo xuquuqdiisa madaniga ah. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.